Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama uu weheliyo isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee guriyeynta ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta tageen buurta Faarax iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf xoogan ka jiray. Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, isuduwe Saleebaan Aadan Samatar iyo Barasaab Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa dhammaantoodba ka dhawaajiyey in lasoo afjaray khilaafkii buurtaasi ka taagnaa.
In la soo afjaro hadalladii cabashada ahaa ee beryahan dambe aad miidiya ka maqlayseen oo ay dadku qaarkood ku cabanayeen, annaga unbaa la nagu ciiray ee dadkii kale waxba lagama qaadin. Horta meesha calaamad baa ku xeersan, rinji cad baa la mariyey, dan guud baa ayaan u qaadnay, waan calaamadaynay. Beeraha buuraha kale oo dhanna waa lamid, toddobada buureed magaala ku xeersan waa isku xeer, mid halkan un ku eg maaha. Taas waa qodob. Qodobka labaad, halkan kolley hadalka gunaanadka barsaabka odhan doona waxa weeye hadalkii markaanu ka daba tegnay cabashada ahayd ee dhinacuunbay bahasha loo ciiraydii, waxaan maanta halkan ka ballan qaadayaa cagaf shacbi inaanay halkan haddeed soo gelayn. Wixii aan ku heshiinay annagoo maamul iyo odayaal iyo dhan walba ku dhan, in cagafta halkaa la soo geliyaa ay noqoto mid si cadaalad ah u marta meesha la doonayo ee aanay noqonin meel beer gaar ku noqoto, dadkuna ay ku qanacsan. Iminkana isku wada qancino odayadii iyo annagoo dhammaystiran. Horena waa u ogtihiinoo halkaa maanta la calaamadaynaya calaamadii hore ee danta guud aha way ka hoosaysaa. Cid gaar loo taarget garaynayaana ma jirto, cid gaar loo eryanayaana ma jirto. Ee dadku waanu u dhaxaynaa. Haddii jago laga iibsaday iyo haddii sees hore la dhigay iyo hadday meel bannaan ahaydoo buura ah, sideedaa loo fulinayaa. Cid lagala tashanayaana ma jirto, cid gaar loo taarget garaynayaana ma jirto. Waxaana maanta odayada intaa leeg meesha keenay cabasho dhinacyada dhinac ka mid ah ay yidhaahdeen annaga unbaa beertayadii lagu leexday.
Saddex qodob baa ugu muhiimsan oo aan maxaa ku dhahay jeclayn halkan ka sheego. Qodobka koowaad waxa weeye xeer 17-ku wuxuu sheegayaa dhammaan wax alla waxa buur iyo dooxahoo dhani inay danguud yihiin. Buurtan aynu taagannahayna waxay uun ka mid tahay maxaa ku dhahday buuraha dalka ku yaalla ee ku xusan maxaa ku dhahay xeer 17-ka. Wax alla wax u dhaafsiisan oo jiraa ma jiro. Qodobka labaadeen jecelahay inaan halkan ka sheego waxa weeye in si cadaalada oo maxaa ku dhahday aan dhinacna maxaa ku dhahday ku xumayn buurtaasi loo xayndaabay oo beer kasta oo ku soo baxaysay wixii ay xaq u lahayd ee aan buurta ka mid ahayn loo reebay, ama jaga uu iibiyaha ka dhigto ama isaguba ha dege. Kaasina waa qodobka labaad, waa cadaalad. Qodobka saddexaad waxa weeye buurtaa dusheeda maadaama ay dan guud tahay xeer 17-na tahay, wax allo wixii ay dawladdu doonto ayay ka fushanaysaa, ama taangi biyood ha ka fuliso sidaa kaa halkaa ku yaalla ee magaaladu ka cabaso, ama meel kale oo maxaa ku dhahay dan guudahoo maxaa ku dhahday ummadda manaafacaad u leh ha laga fuliyo, iyada ayaa dawladdu awood u leh.
Hadalku waa intaa la soo sheegay, ku rafan maayo. Waa hal qodob oo marra laba noqonaya. Buurtaa dasheeda ilaa daraf, ilaa halkaa biyaha, ilaa koonaha, ilaa intii la xaydaamey la calaamadiyey waa danguud. Dadweynaha mid baan u sheegaya, qofkii ku xadgudbaa ee intaa wax dhaafsiisa, intaa soo dhaafa, waxaa la marinayaa sharciga, tallaabo gacan biraa lagu qabanaya, boliisku wuu ku amriyey. Wixii aanu sheegnay ee danguudi waa buuraha ku xeeran magaalada oo dhan. Qofna ma sheegan karo, hal mitir qofka ma sheegan karo dushiisa inta loo xaydaamo. Kuwa kalena waa la calaamadinaya, kuwa tan xigtana waa la calaamadiyey. Tan aynu maanta joogno hawlaagoodu wuu maqlayaa, maayirku wuu maqlayaa. Wixii ah ummadda aynu u sheegnaa waa inay socdaan. Mitir ninkii ka beddelaa isagaa dembiile ah. Sidaa shacabka tallaabo looga qaadayo sharciga ayaa idinkana sharci laydinka qaadaya ciddii lagu helo wax dhaafsiisan intaa oo cid hal mitir cid uga taga. Mid saddexaad baa weheliso maayirka, buurtan aynu iminka joogno cagaftaadaad marinay ku ekaysiinaysaa ilaa buurta inta hadhay. Taasna waa midka kale aan farayo. Sidaasaan ku dhammaynay arrintii. Odayaashii isfaham la'aan baa wax ka jireen, wixiina waanu iska fahanay.
Axmed Diriye Ciiltire, wararkii warbaahinta SBC, Boorama.